Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee naloogu sameeyey degmada Galdogob, oo runtii ah degmooyinka lafdhabarka oo ah gobolka Mudug, oo degmo meel istaraatiijiga oo fiican gobolka u dhacda ah, degmo nabad ah oo barwaaqo ah oo amniga iyo wanaagga ka shaqaysa, isku xirka xuduudda iyo nabadda xuduudda ka jirtana sal u ah. Aad iyo aad baanu soo dhoweynta ugu mahad celinaynaa ayna soo dhoweeyeen. Anagu gobolkii baan ka nimid, meeshii magaaladii Gaalkacyo xarunta noo ahayd. Waa lagu nabad qabay, waa la ciiday, si nabad ah lagu ciiday, barwaaqaa dalku ahaa. Argagixisadii madaxaan cagta uga haynaa. Mas baa dhex yaalay magaalada, madaxa iyo lugahaba cagtaan uga haynaa. Xataa rafashadii waa ka dhowra, hadda waa rafasho yahay, waa ka adkaanay. Inta harta inaad nagula dhiirataan baan rabnaa, oo afka laga yidhahdo argagixiso waa jabtay oo aan laga baqin. Cadow kale Soomaaliya yaallaa ma jiro. Galmudug iyo annaga nabad baanu nahay, walaalnimaa naga dhaxaysa. Xalay madaxweynihii Galmudug waa soo booqday oo gediga kale kusoo degay. Waxaanu ka sheekaysanay iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo amni wada suga iyo dhacdooyinkii dhacdhacay xalkeedii inaanu qolo waliba qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya dhexdeeda laba qof oo Soomaaliya xabad isku ridaysa aan ka dhowro, dhinacay rabta ha noqoto, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Laakiin waxaan rabnaa halkaa cadow oo naf iyo nololba la diriray oo nabad dadka u diiday keliya inaanu meel uga soo wada jeesanno. Reer Galdogob waagi hore waa la xaman jiray, laakiin hadda lagaba dhex waa ma joogaan. Dadka reer Galdogob waxay noqdeen dadka ugu yar oo argagixisada hadda ayaan saamaynta badan ku lahayn. Waa ku ammaanaynaa, meelo badanna waa ka sheega, waana ugu bogaadinaynaa nabadda iyo istiqraarka ay haystaan iyo dadkooda siday diinta u fahamsiiyeen oo aan laga qalloocin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waana intaas aad uga sii dhawaataan oo mar walba meeshu xuduud bay taallaa, waa lagu soo dhuuman karaa. Hawd halkaan ah idinku xiran oo argagixisada meelaha kasoo tilowda ay mararka qaarkood kusoo gabato, inkastoonan informationkooda waa inuu Xaradheere mar kasoo dhaco qofka iyaga argagixisiga aanu hello warkiisa. Waxaa la rabaa Nugaalgibin iyo dhinacaan marar badan baa shaqaaqa ka dhaceen, shaqaaqooyinka in dhaqso loo xaliyo. Reer Galmudug waxaan xalay isla garanay in dhaqso arrintii Nugaalgibin ee dhacdadii ka dhacday inay odayaashii ay dhaqso arrintii ugu diyaar yihiin inay u xalliyaan. Waxaa la rabaa colaadaha dadka walaalaha oo dariska oo Soomaalida ah in layska ilaawo, layska daayo. Qofka Soomaaliga oo muslimka oo mu'minka dhiiggiisu waa xaaraam, Ilahay baa xaaraantinimeeyey. Darisna waa la ahaanaya ilaa qiyaamuhu ka dhaco, lama kala guurayo, qolo dhulku la rogman mayo. Abaartu hadday dhacdo wayna wada helaysaa, haddii colaadi dhacdo wayna wada helaysaa, haddii barwaaqa dhacdo wayna wada helaysaa. Waxaa la rabaa in daris wanaagga iyo wada jirka la ilaasho meelaha wax ka dhacdhacaan, oo dadka Soomaalida oo walaalaha oo dariska ahi, dadka iyaga isu xige haddii wax isqoomitaani dhacdo ayaan xabad noqon ushii iyo loo laabta iyo waxyaalihii dadku waagi hore isku diri jireen. Xabadda hal qolaa ina ka istaahisha, waa qolada qaraxa nala goobaysa oo haldoorka baabi'isay oo dadka indhaha ka riday oo wadankan gobolka dibudhaca ku riday oo dhowr iyo tobanka sane ka qaraabanayay. Xabadeenna halkaa meel aan wada jeedin. Inta kale ummadda Soomaaliyeed ama haynaga jireen galbeed ama bari haynaga jireen ama waqooyi haynaga jireen ama koonfure, colaad ma lihin. Soomaali colaad kama dhaxayso. Ninkii dabca inuu colaad ka dhex abuuraana u socon mayso. Soomaali waa walaalo. Maamuladu ha kala jireen, administrationku ha kala gedisnaado, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo hal qabiil ah. Mushkiladiisina waa soo dhammaatay. Mushkiladda Soomaaliya hadda waa argagixiso, iyaduna hadda waa rafad, waa cirib tireena Ilaah idankiis. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Waxaan laba jeer hambalya aan leeyahay 15-ka May oo ku beegan maalintii dhallinyaradii asaaska xorriyadda SYL oo Gaalkacyana looga dabaaldegayay, Galdogobna aan filaya caawa in xafladdii taallo. Waa ka qayb galaynaa insha Allah xafladdana. Waxaan kaloo aan leeyahay dadka reer Galdogob ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan idiin rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inaynu ku wada gaarno barwaaqo iyo baraare. Ciid wanaagsan baynu ku ciidno iyadoo barwaaqo Ilahay raxmadiina siiyaan ciidnay. Ramadaankiina waxaan kusoo soonnay nabad. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad idinkuna faraxsanaya caawa la joogitaanka aan Galdogob joogo. Marar badan oo kalena waa sii joogaya, waa degmadaydii, anigu si gaaray baan u shiisanayaa.